Hooyo caafimaad qabtaa waa bulsho caafimaad qabtaa. Hooyada uurka leh waxay wajihi kartaa xanuun ama dhimasho inta ay uurka leedahay amaba uurka kadib. Haddaba, iyadoo laga duulayo dhimidda ama yareynta dhimashada iyo xanuunada hooyada uurka leh, waxaa habboon in hooyooyinku ay ku xirnaadaan islamarkaana ay booqdaan xarumaha daryeelka uurleyda iyo dhallaanka. Haddii aad isku aragto mid ka mid ah calaamadaha khatarta ah ee hoos ku xusan xilliga uurka, waxay muujinaysaa in xanuunkaaga lagu maareyn karin guriga ee si deg deg ah u aad goobta caafimaadka ee kugu dhow. Calaamadahaasi waxaa ka mid ah dhiigbax ka yimaada xubinta taranka, qandho joogto ah, madax xanuun daran, aragtida oo ceryaamo ka dareento, barar faraha, wejiga iyo lugaha, gariir ama qalal, xanuun daran qaybta hoose ee caloosha kuna sii baahaysa dhanka dambe ee dhabarka, dhaqdhaqaaqa uurjiifta oo istaagto ama la dareemo in uu hoos u dhac ku yimid. Haddii aad sii sugto inaad caafimaaddo, adiga iyo ilmaha uurka ku jira waxaad halis ugu jirtaa dhimasho. Ha joogin guriga ee u raadso daryeel caafimaad goobta caafimaad ee kugu dhow. Fiiro gaar ah: booqashada xarunta daryeelka uurleyda ANC waxay fursad muhiima u tahay ogaanshaha iyo daweynta xanuunada iyo xaaladaha soo wajaha uurleyda.